Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd mutlaqa iyo muqayadka ayaynu ku jirray. Waxaynu soo marray mutlaqa iyo muqayadka markay yihiin labaduba qaar ka siman xukunka iyo sababta isku mid ka ah, mar labaadkana labaduba muhbat yihiin oo labadaba la sugaayo oo aan wax nafyi ku jirin. Mar saddexaadka uu muqayadku ka dambeeyey mutlaqa oo wakhti lagu camal falay mutlaqa itlaaq loogu camal falay uu ka dambeeyey inuu noqonayo mid nasakhaya noqonayo, oo muqayadkii baa noqonaya naasikh, mutlaqiina wuxuu noqonayaa mansuukh buu noqonaya. Intaas oo qayd marka la helo wuxuu noqonayaa naasikh iyo mansuukh bay noqonayaan. Qaydadkaa wax ka mida haddii la waayo waxay noqonaysaa in mutlaq muqayad lagu xambaarayo uu noqonayo, laakiin aanu noqonaynin naasikh iyo mansuukh aanu noqonayn. Intaa markaynu aragnay ayuu sheikhu waxau yidhi: nacam in nufiya faqaa'ilu lmafhuumi qaala ujriya taqyiiduhu bihi walakinahuma min dii cumuumin wa khusuusin faclama wadani in amran wa nahyan warada famutlaqun bididdi wasfin quyida. Nacam istidraak baa looga jeedaa. Ha yeeshee in nufiya haddii la nafiyo oo mutlaqa iyo muqayadka mid waliba uu noqdo mid manfiya noqdo oo aanay muhbat ahayn, faqaa'ilu lmafhuumi qaala ujriya, mafhuumka kii odhanaayey oo mafhuum mukhaalafaha inuu xujo yahay qabay, qaala wuxuu idhi ujriya, waxaa lagu socodsiiyey taqyiiduhu, qaydista lagu qaydayaa lagu socodsiiyey. Ujriya alifku waa itlaaq, naa'ib faacilku wuxuu noqonayaa taqyiiduhu, taqyiidu buu noqonaya. Ujriya waxaa lagu socodsiiyey taqyiiduhu, qaydista lagu qaydaayo mutlaqa, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa mutlaqa, bihi muqayadka lagu qaydayo. Walaakinahumaa ha yeeshee labadooduba min dii cumuumin wa khusuusin, waxay noqonayaan mid caamnimo u saaxiiba iyo mid khaasnimo u saaxiiba. Faclama ay faclaman, ogow sidaas oo ogow. Suurada uu halkan inoogu sheegayaa wuxuu tilmaamayaa mutlaqii iyo muqayadkii labaduba haddaynay ahayn muhbat ee labaduba ay yihiin manfi ay yihiin. Culammada qabta mafhuum mukhaalafuhu inuu xujo yahay waxay odhanayaan waa laysku qaydayaa, laakiin waxay noqonayaan caam iyo khaas laysku khasisaayay noqonayaan, oo baabkii mutlaqa iyo muqayadka laysku qaydaayey waa ka baxayaan, waxay gelayaan baabkii caamkii khaaska laysku khasisayey ayay gelayaan. Oo masalan haddii la yidhaahdo marka uu yidhi weliba in nufiya, nafyigii sariixa ahaa waa ku jiraa, wixii kale macna nafyi ahina waa la mid. Macna nafyi waxaynu u jeednaa nahyigii baynu u jeednaa, oo nahyiga waata la yidhaahdo waa shibhu nafyi oo nafyigu shabbahaa. Marka hadday manfiyen yihiin oo labadaba la nafiyey iyo hadday xukmi nafyi leeyihiin waa nahyigiiye, waxay noqonaysaa in laysku khasisaayo. Masalan hadduu yidhaahdo laa tuctiq mukaataban, laa tuctiq mukaataban hadduu yidhaahdo, addoon wax kula qortay, sayidkiisii wax la qortay ha xoraynin, waa nahyi waana mutlaq, oo mukaatabkaa qayd kale lama gelin, itlaaqiisuu ku sugan yahay. Haddana mawdic kale hadduu yidhahdo laa tuctiq mukaataban kaafiran, ha xoraynin mukaatab gaal ah, addoon sayidkiisii wax la qortay oo gaal ah ha xorayn, waxaa lagu qayday kufri. Xaalka noocaasoo kalea waxay noqonaysaa in laysku khasiso ayay noqonaysaa. Sidaasuu u tusaaleeyey buu yidhi Ibnulxaajib. Inkastoo sheikhu ictiraadayo odhanayo Nacam, idkhaalu hada alqismi fi lmutlaqi waalmuqayadi ghayru jayid. Yacani wuxuu leeyahay, ha yeeshee qaybtan in la gudageliyo mutlaqa iyo muqayadka marka horeba ma fiicna, lianna nakirata fii siyaaqi nahyi caammah, waayo nakirada siyaaqu nahyi dhacdaa waa caam, fa huma caamun wa khaasun, waa caam iyo khaas qumman, fayakhusu alcaamma bilkhaasi man yaxtaju bilmafhuum. Qaybtan in la soo gudageliyo mutlaqa iyo muqayadka ayuu ictiraadaya, oo wuxuu leeyahay caam iyo khaas laysku khasisayo weeyi, oo cidda qabta mafhuumku inuu xujo yahay mafhuum mukhaalafa waxay noqonaysaa inay isku khasisayaan. Kaan ku camal falayna caamkuu ku camal falaya, ila annahu yatraquhu huna maa sabaqa min ana dikra bacdi afraadi alcaami hal yakhusu aw laa mutlaqan, mooyaane inay markaa gelayso halkan wixii ku soo hormaray. Yani waxaa ku khasisaysa cidda u qabta mafhuumku mafhuum mukhaalafa inuu xujo yahay, waana qowlka saxiixa, jumhuurkuna waa qabaan. Cidda mafhuum mukhaalafaha aan xujo u qabin caamku itlaaqan ugu camal falaya, ha yeeshee waxaa gelaya wixii soo hormaray oo ah altansiis calaa bacdi afraadi alcaam, takhsiis ma faa'iidaysa mise ma faa'iidayso, ama bisiiqa ukhraa siduu sheikhuba u tilmaamayo, afraaddii caamka wax ka mida in xukunkii caamka waafaqsanaa lagu xuso oo lagu sheegaa wax ma khasisaysaa mise ma khasisayso? Altansiis calaa bacdi afraadi alcaamna waxba ma khasiso sida saxiixa. Marka la yidhaahdo laa tuctiq mukaataban kaafiran, muqayadkaa waxaa lagu qayday kaafiran. Haddii la yidhahdo mafhuum mukhaalafo waa xujo, waxay noqonaysaa kaafir markii la yidhi waxa baxay muuminkii. Marka mukaatabkii muuminka ahaa isaga xorayntiisa lama diidana, ee ka gaalkuunbaa la diidan yahay in la xoreeyo. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa kii muuminkaa waad xorayn kartaabaa mafhuum mukhaalafo laga qaadanaya. Mafhuum mukhaalafahaasi wuxuu khasisayaa cumuumkii ahaa laa tuctiq mukaataban, ila caam buu ahaayo. Mafhuum mukhaalafaha marka lagu khasiso waxay noqonaysaa in la yidhaahdo mukaatabkii muuminkahaa xoree, laakiin kii gaalka ahaa xorayn. Saasuu markaa macnuhu noqonaya. Haddii la yahay mafhuum mukhaalafuu xuje ma aha, afraaddii caamka wax ka mida oo ah mukaatabkii gaalka ahaa ayaa xukumkii caamka waafaqsanaa lagu xusay oo lagu sheegay, oo mukaatab yaan la xorayn ama ha xoraynin waa caam. Mukaatabkii aan la xoraynaynin waxaa ka mida kii gaalka ahaa. Marka waxay noqonaysaa waxba laysku khasisi maayee mutlaqaa lagu camal falayaa, oo aslanba mukaatab ha xorayn, ama gaal ha noqdo ama muumin ha noqdo. Waayo qaydkani diidi maayo si gaara xukunkii loogu sheegay ama khaaskan xukunkii caamka xukum waafaqsan lagu sheegay in caamkii cumuum loogu camal falo diidi maayo. Ee waxay ka dhigan tahay kanna si gaara ugu sii dadaal, oo khaaskii caamka sida markaa isku xukum loogu sheego kaloo ka dhigantay, ayna isuna diidayn. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtii baa soo degtay habeenka laylatulqadriga bay soo degaysaa. Malakuljibriilna waa soo degayaa. Isma diidayso inuu malakuljibriil soo degaayo, ma diidayso inay malaa'igta kale soo degayso. Laba shay oo isdiidaya ma aha. Waynu soo marray mas'aladaa ku saabsan altansiis calaa bacdi afraadi alcaam. Waxaa kaloo loo tusaaleeyey xadiiska uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, laa yamasanna axadukum dakarahu biyamiinihi wa huwa yabuulu. Midkiin yaanu taabannin xubintiisa taranka, yaanu ku taabannin midigtiisa isaga oo kaajaya. Marka wa huwa yabuulu waa qayd, iyadoo caam loo reebayana waa soo aroortay, oo midigtiinna ha ku taabannina xubintiinna taranka.
Marka ma waxa lagu qaydayaa xaaladdaas baa lagu khaas yeelayaa mise waa la cammimaya? Ibnu Daqiiqin Alciid isagoo ka soo naqlinaya wuxuu yidhi: fa min annaasi man akhada bi hada alcaammi waqad sabaqa ila alfahmi ana alcaama maxmuulun cala alkhaasi fayakhtasu annahyu bihadihi alxaala wa fiihi baxsun lianna hada aladii qiila muttajihun fii baabi alamri walisbaat, faina low jacalna alxukma lilmutlaqi fii suurati alidlaaqi masala kana fiihi ikhlaalun billafdi addaalli cala almuqayad waqad tanaawalahu lafdu alamri wadalika hayru jaa'izin. Wuxuu uhi dadka waxaa ka mida cid qaadatay caamkaa qaadatay oo caamnimo u qaadatay, waxaana u soo dheereeyey fahamka in caamka lagu xambaarayo khaaska baa fahamka u dheeraynaya, oo nahyigu wuxuu ku gaar noqonayaa xaaladdaas. Laakiin baxsi baa mas'aladaa ku jira buuri, lianna hada aladii qiila muttajihun fii baabi alamri waalisbaat, lianna hada aladii qiila kaas la yidhi muttajihun wuxuu wajiih ku noqonayaa oo munaasib ku noqonayaa fii baabi alamri waalisbaat, baabka amarka iyo sugista. Fa inna low jacalna alxukma lilmutlaqi fii suurati alidlaaqi masalan, haddaan ka yeello xukunka mutlaqa mid u sugan oo suuratulitlaaq ugu sugan, kaana fiihi ikhlaalun bilafdi addaalli cala almuqayad, waxaa markaa uu ku sugnaanayaa khalalgelayaa lafdigii muqayadka ku tusinayey. Waqad tanaawalahu lafdulamri wadalika hayru jaa'izin, taasina waa midaan markaa bannaanayn. Wa ama fii baabi nahyi faida jacalna alxukma lilmuqayadi akhlalnaa bimuqtada allafdi almutlaqi maca tanaawuli annahyi lahu wadalika hayru saa'iqin. Laakiin baabunahyi haddaynu ka yeello xukunkii muqayadka mid u sugan, waxaynu ka tegaynaa lafdigii mutlaqa ahaa iyadoo nahyigu uu cammimayo baynu ka tegaynaa aynan ku camal falaynin, taasina dee ma bannaana. Wa muraaduhu annahu fii xaalati nahyi yakhruju can kownihi mutlaqan wa muqayadan bal caamman wa khaasan kama dakarna. Muraadkiisu wuxuu yahay xaaladda nahyiga waa ka baxayaa baabkii mutlaq iyo muqayadkee, wuxuu noqonayaa baabkii caamkiiyo khaaska saynu sheegnayba. Haba loogu magacaabo mutlaq iyo muqayad, majaasnimaha loogu magacaababe, baabkii wuu ka baxayaa, wuxuu gelayaa baabkii caamkiiyo khaaska. Wa ida kaana caamman fadikru alkhaasi bidalika alxukmi hiya mas'alatu dikri bacdi afraadi alcaam, ay falaa takhsiisa. Haddii la yidhaahdo caam buu markaa noqdaynaa, khaaska sheegista la sheegaya wuxuu noqonayaa afraaddii caamka wax ka mida in xukunkii caamka waafaqayey lagu xuso ayuu noqonaya, oo takhsiis ma keensanayo. Yacanii masalada u dhaxaysa caam iyo khaas marka laysku khasisaayo iyo caamkii afraaddiisii wax ka mida in xukumkii caamka waafaqaya lagu xuso ay leeyihiin altansiisu calaa bacdi afraadi alcaam takhsiis ma faa'iideeyo. Farqiga u dhexeeyaa waxay tahay caamka iyo khaaska marka la odhanayo waa laysku khasisayaa marka la odhanayo, ilaaba ilaa waa inuu ka dhexeeyaa tacaarud oo iska hor imaansho ama iskhilaaf waa inuu ka dhexeeya, oo xukunka caamka lagu sheegay xukun kullidiya waa in khaaska lagu sheegay. Marka waxaa laysugu khasisayaa min baabi aljamci bayna adaliilayn, kulmin labada daliil la kulminayo daraaddeed baa laysugu khasisaya, ila waxaa ka dhexeeya tacaarud ama tanaafi ayaa caamkiiyo khaaskii ka dhexeeya. Xukunkii caamka haddii isbaat laga dhigay, xukunka khaaska waxaa laga dhigay nafyi, oo wixii caamka loo sugaa isaga loo diidaya laga nafinaya. Markaas xaaladdaasaa la yidhaha caamkiiyo khaaska waa laysku khasisaya min baabi aljamci bayna adaliilayn. Laakiin wakhtiga aan tacaarud ka dhaxaynin caamkiiyo khaaskii, takhsiiskii ma faa'iidaynaye, wuxuu noqonayaa uun altansiis calaa bacdi alafraadi alcaam wa huwa laa yukhasis cinda jamaahiiri ahlicilmi, saynu soo marray. Sheekhu waxau yidhi: nacam in nufiya faqaa'ilu lmafhuumi. Ha yeeshee haddii la nafiyo mutlaqa iyo muqayadka labada mid walba, alifkaa hore isagu waa alifu tasniya, faqaa'ilu lmafhuumi mafhuumka kii yidhi oo mafhuum mukhaalafaha qaba inuu xujo yahay, Qaala wuxuu idhi ujriya, alifkan dambe isagu waa itlaaq, saas aawadeed naa'ib faacilku waa taqyiidu. Mafhuum mukhaalafaha cidda odhanaysee qabtaa, qaala wuxuu yidhi ujriya waa la dareerinayaa, lagu socodsiinayaa taqyiiduhu ay taqyiidulmutlaqi, mutlaqa in la qaydo, bihi muqayadka lagu qaydo. Walaakinahumaa ha yeeshee labadooduba mutlaqa iyo muqayadkaasi min dii cumuumin wa khusuusin waxay ka mid ahaadeen mid caamnimo u saaxiiba iyo mid khaasnimo u saaxiiba. Faclama ogow oo ogow. Wadaani labadan in amran wa nahyan warada, in warada hadduu soo arooro amran xaaluu amar yahay uu soo arooro, wa nahyan iyo xaaluu nahyi yahay, fa mutlaqun bididdi wasfin quyida, fa mutlaqun ka mutlaqa ah quyida waa la qayday bididdi wasfin, sifada waxa ku liddiga ah ayaa lagu qayday. Sifadaa lagu sheegay muqayadka wax ku liddiyaa lagu qaydaya. Ama aladaani ikhtalafaa fi sababi, labadii isku khilaafay miyaa sababta oo xukunka iskaga mid ka ahaa, aw xukmihii ama xukumkiisa isku khilaafay maca itixaadi almuujibi, iyadoo sababta ay ka midaysan yihiin. Almuujib waxaa loo jeedaa sababta waa kii wax keensanayey, wax waajibinayey, almuqtadii. Fa yuxmalu lmutlaqu, mutlaqa waa lagu xambaarayaa fiihimaa calaa muqayadi, waxaa lagu xambaarayaa mutlaqa fiihima bimacnaa itlaaqaa lagu xambaarayaa, fiihimaa markaa ku sugan labadooda, calaa muqayadin ka muqayadkaa ku sugan, calaa muqayadin muqayad baa lagu xambaaraya. Ay bilqiyaasi xumila, qiyaasnima ayaa loogu xambaaraya, saasuu ku fasiray. Halkanna wuxuu inoogu sheegayaa laba mas'alo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay haddii amar iyo nahyi ay soo arooraan, oo amarkaa iyo nahyigaas soo arooray mid baa markaa wuxuu yahay mutlaq, midna wuxuu yahay muqayad. Diddulwasfi baa lagu qaydaya, wasfigii wax ku liddi ah ayaa lagu qaydaya. Oo masalan waxaa la yidhi in daaharta fa actiq raqaba, haddaad dihaar la timaaddo addoon xore, qoor xore, waa amar. Wa yaquulu laa tamlik raqabatan kaafira, ha mulkiin raqabad yacni markaa gaalad ah. Falaa budda min altaqyiidi binafyi alkufri. Ama haddii la yidhaahdo laa tuctiq raqabatan kaafira, qoor gaalada ha xorayn, qoor gaalada ha xorayn, dee waxay noqonaysaa qoorta la xoraynayaa mu'minadunbay noqonaysaa. Fa actiq raqaba waxay ku dhacaysaa in muuminada la xoreeyo, oo laa tuctiq raqabatan kaafira waxay ku qaydan tahay wasfiga kufri bay ku qaydan tahay. Ha mulkiin haddii la yidhaahdana dee inuu xoreeyaa ma suuragalaha haddaanu mulkiin, ila waxay isaga ka xoroobaysaa markuu mulkiyo dabadeed. Marka calaa haada waxay noqonaysaa diddulwasfi waa maxay? Waa inay tahay iimaan mid ku sugan. Iimaan ku qaydo waxaad tidhaahdaa fa actiq raqaba, qaydka waxaan ka qaatay muqayadkaasaan ka qaataye raqabad mu'minada xore. Falaa budda min altaqyiidi binafyi alkufri, in kufri la waaye, ila taasaa ku liddi ah, liistixaalati ictaaqi araqabati alkaafira, inay mustaxiilo tahay addoon gaalada in la xoreeya, inay mustaxiilo tahay daraaddeed ayaa saa loogu qaydaya. Oo in la xoreeyaa ma dhici karto haddaan la mulkiin, waxaana lagugu yidhi ha mulkiyin raqabad gaalada. Faalxamlu fii dalika daruuriyun, xambaarista sidaa lagu xambaaraya waa daruuri. Laa min xaysu ina almutlaqa xumila cala almuqayad, ma aha siday daruuri u noqotayna in mutlaqii muqayada lagu xambaaray. Walidaalika qaala ibnulxaajib innahu waadix, sidaas daraaddeed buu u yidhi ibnulxaajib waa waadix markaa uu yidhi. Wa ilaa hadihi alxaalati ashartu fi nnadmi biqawlii wadaani in amran wa nahyan warada ila aakhirihi. Fadaani ishaaratu ilaa ma sabaqa min almutlaqi walmuqayad, wa tasmiyatuhuma bidalika maca kownihima caamman wa khaasan majaazun, sidii kii hore majaaz u ahaa buu kanna majaaz u noqonaya. Masalada labaad ee uu inoo sheegaya waxay ku saabsan tahay haddii mutlaqii iyo muqayadkii ay ku kala duwanaadaan Sababta iyo xukumka mid ahaan midna iskaga mid ka yihiin. Waxaynu soo aragnay iyagoo isku mid labadaba ka ah. Hadday labadii mid ku kala duwanaadaan, midna iskaga mid ka noqdaan, markaana qiyaasan baa loogu xambaarayaa mutlaqii muqayadka loogu xambaaraya. Waa min baabi alqiyaas. Min baabi alqiyaas hadday tahayna waxay noqonaysaa shuruuda in loo shardinayo oo shuruudihii qiyaaska lagama maarmaan ay yihiin. Sidaasay markaa noqonaysa. Culammaduna waa isku khilaafaan marka labada mid ahaan ay ku kala duwan yihiin. Oo culammada qaarkood hadday midun iskaga mid ka yihiin waa isku xambaarayaan. Culammada qaarkoodna hadday labada mid ahaan ku kala duwanaadaan iskuma xambaarayaan. Sheikhuna wuxuu hadda maray in mid hadday iskaga mid ka yihiin in qiyaasan la ysugu xambaarayo. Sababtii markay ka siman yihiin oo isku mid ka yihiin xagga sababta, waxay noqonaysaa waxa weeye gegabadii iyo weysadii. Weysadii waxay ku qaydantahay ila almaraafiq in la maydho. Gegabadiina way itlaaqan tahay oo aayadda kuma qaydna. Axaadiistu inay dee sheegtay waa jirtaa, laakiin shaaficiyadu waxay u qabaan axaadiistu inay iskhilaaftay. Axaadiista sheegaysa ilaa maraafiqda in la masaxayo ayay waxay qaarkood u qabeen inay markaa sugan tahay, laakiin axaadiistaa dee dacfaa ku sugan. Marka misaal baynu hadda uga jeednaaye, markaan xagga axaadiista la eegin, axaadiistii sixaaxu waxay ku soo aroortay saxiixa ahayd in kafaynka la masaxayo tayamumka. Marka haddii la yidhaahdo waxa weeye labada aayadood isku aayad baabay ku jiraane, tayamumka qadarka gacmaha la masaxayo iyo weysada inta la maydhayo waa laysku xambaaraya. Waxay noqonaysaa ilaa maraafiqda in la masaxo ayay noqonaysaa. Wuxuu uhi wadaahiru itlaaqihim annahu laa khilaafa fi alxamli huna, lakina bna alcarabi fii kitaabihi almaxsuuli xakaa fiihi alkhilaafa alaati fi alxaalati alatii bacdaha bayna alxanafiyati waalshaaficiya, wakada xakaa fiihi abulkhaaabi alxambaliyu riwaayatayn can axmeda wamahalaahu bima sabaq, wakada masala alqaadi fi altaqriib. Bal muqtadaa itlaaq ibni alxaajibi annahu laa yuxmalu fiihi itifaaqan. Wuxuu idhi daahirka itlaaqoodu wuxuu u eg yahay culammada inay suuradan oo kale isku xambaarayaan, laakiin culamada qaarkood baa khilaaf ka xikaayootay, waana sida xaqiiqada ah. Dabeedna wuxuu sheegay bacdu alculamaa oo khilaaf soo naqliyey. Bal daahirka markaa hadalka Ibnu Xaajib waxaa buu eg yahay itifaaqan inaan la isku xambaarayn. Fa innahu qaala in ikhtalafa xukmuhumaa mislu uksu thawban wa atcim tacaaman nafiisan falaa yuxmalu axaduhuma cala alaakhari biwajhin itifaaqa. Yacni sidaas ayaabuu sheegay. Calaa kulli xaal waa la isku khilaafsan yahay. Xaaladda kale waa in xukunku isku mid yahay, laakiin sababtu kala duwan tahay. Waa sida kafaaratu aldihaar iyo kafaaratu alyamiin raqabada markaa ku sugan. Kafaaratu aldihaar iyo kafaaratu alyamiin waa itlaaqanta, iyo kafaaratu alqatli oo qaydan oo iimaan ku qaydan kafaarada ku sugan raqabada. Wma kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Marka dihaarkii markii la sheegayey raqabada in la xoreeyo iyo markii dhaarta la sheegayey mid walba iimaan laguma qaydin, waa la itlaaqa. Marka xukunkii mar hadduu isku mid yahay, culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa la isku xambaaraya, walow sababtu haba kala duwanaatee, oo xukunkii waa qoor xorayn. Marka taas calaa kulli xaal wuxuu soo naqliyey khilaaf culammadu ay ku kala duwan yihiin ayuu soo naqliyey. Marka sheikhuna wuxuu yidhi qiyaasan baa laysugu xambaaraya. Marka horeba xamlulmutlaq cala almuqayad ma min baabi alqiyaas ba mise waa min baabi dalaalati alalfaad, culammadu way ku kala duwan yihiin. Marka waxaa loo shardinayaa mar haddii la yidhi waxaa la ysugu xambaarayaa qiyaasan, shuruudaa loo shardinaya oo xamlulmutlaq cala almuqayad shuruudaa loo dhigaa. Shuruudaha loo dhigo waxaa ka mid ah waa inuu sifaadka ku saabsan yahay, daatooyinka aanu ku saabsanayn. Oo daata daata laguma xambaaro, laakiin sifo waynay ku sugan tahay, sida raqabada in lagu sifeeyo kale iimaan, laakiin dawaadkii ma gelayo. Masalan oo kale aayadda qatliga ku saabsan, dilka khata'a kafaarada lala imanayo, waxaa la yidhi marka hore qoor xore. Qoortii hadduu awoodi kari waayo ama waayo, 2 bilood oo mutataabicayna ha soomo. 2 bilood oo mutataabicayna ha soomo.
Bes labada arrin baa la sheegay xaggii kafaarada. Hadduu labadii bilood ee mutataabicaynkaa awoodi kari waayo inuu soomo, 60 miskiin ma quudinayaa? Isagoo kafaaradii dihaarka ku soo aroortay in soonka ay beddel ka ahayd marka la kari kari waayo, quudinta 60-ka miskiin la quudinayo, qaydka halkaa ku sugan halkan ma lagu xambaaraya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen oo shaaficiyadu ka mid tahay, may, laguma xambaarayo. Alxamlu fi sifaati laa fi lusuuli ama laa fi dawaati. Xamliga mutlaqa iyo muqayadka laysku xambaarayaa sifaatku ku saabsan yahay. Shayga marka la sheego itlaaqan daatadiisa iyo asal ahaantiisa oo sifadii lagu qaydo meel kale, ayaa la odhanayaa sifadan waxaa laga qaadanayaa qaydka. Laakiin usuushii kuma saabsanoo asal aan la sheegin marka horeba in la yidhaahdo min baabi xamli lmutlaq cala almuqayad ayaan ugu idaafaynaya, ugu darayaa, oo soonka labada biloodii hadduu suuroobi waayo itcaamka ku sugan kafaarada dihaarka baan halkan u soo naqlinayaa, waa xamlun fi lusuul, dalika laa yajuuz, asal male bay yidhahdeen. Shuruudaha loo shardiyo waxaa ka mid a xamlu lmutlaq cala almuqayad anlaa yataraddad almutlaqu bayna muqayadayni mutadaaddayni yaxtamilu xamluhu calaa kullin minhuma. Waa inaan mutlaqu laba muqayad kala dhex oolin oo mid walba in lagu xambaara ay suurtoobi karto. Waa inoo iman doonaa kaas marka waxa weeye nadmiga ayaabuu inoogu iman doonaa. Ee haddii waxa weeye markaa laba muqayad oo isku liddi ah uu kala dhex yaallo, midkood in lagu xambaaraa ka kale kama awlaysna. Marka xaalka caynkaasa laguma xambaaray. Waa inoo iman doonaa. Waxaa kaloo shuruudaha ka mid a waa inaanu ibaaxada ku saabsanayn, waayo ibaaxadii dee ma caaridayso nahyigii, caaridi mayso oo wax tacaarudii markaa ma yaallo, ibaaxadii waa laga tegi karaaba. Waxaa ka mid a waa in jamcigu uu suuro geli waayey mutlaqa iyo muqayadka la kulmiyaa. Ee hadduu markaa suuro galo in la jamciyaa oo si kale lagu jamciyaa layskuma xambaarayo. Sida xadiiska wuxuu u tusaaleeyey Ibnu Rifca buu yidhi, wuxuu u tusaaleeyey xadiiska sheegaya man baaca cabdan walahu maalun famaaluhu liladii baacahu ila an yashtarita almubtaac. Riwaayo kalaa soo aroortoo sheegaysa man baaca cabdan famaaluhu lilbaa'ic. Marka biduuni dikri walahu maalun, iyadoo intaa aan la sheegin. Waayo riwaayada hore waxay keensanaysaa in addoommada qaarkood aanu markaa maal u sugnayn, laa yakuunu lahu maal, fatakunu alidaafatu fiihi litamliik, waxay noqonaysaa idaafadu mid markaa mulkisiin u sugnaato. Waalmaalu fiihi maxmuulun calaa maa yumalikuhu sayidu iyaah, maalkana waxaa lagu xambaarayaa wuxuu sayidkiisu mulkisiiyey. Walaysa kullu cabdin yumalikuhu sayidu maalan, addoon kastana sayidkiisu xoole ma mulkisiiyo. Waathaaniyatu tashmalu kulla cabdin, fa kaanat alidaafatu fiiha idaafata takhsiis laa tamliik. Marka idaafadu waxay noqonaysaa idaafatu takhsiis bay noqonaysaa ee tamliik maaha. Fa yuxmalu calaa siyaabihi alatii calayhi, waxaa lagu xambaarayaa dharkiisa uu xidhan yahay. Fa innahu laa budda ghaaliban likulli cabdin min siyaab, waayo lagama maarmaan bay tahay addoon kastaaba inuu dhar yacni gashan yahay. Qaala fa hadihi riwaayatu mutlaqatun tunazzalu calaa maa dakarnaahu, riwaayadan waxaa lagu tanziilinaya, lagu dejinayaa taa aynu sheegnay. Falaa xaajata ilaa taqyiidiha bixaalati tamliiki sayidi almaala lianna aljamca mumkin. Xoogaa bucdaad mooddaa inuu ku sugan yahay oo marka uu iibiyuu dharka kala sii baxaya haddaanu kii iibsanaya aanu shardisan. Waa arrin yacni baciida aad mooddo bucdi inuu ku jiro. Waxaa kaloo shuruudaha ka mida in muqayadka aanu ahayn mid loo sheegay qadar dheeraad oo ziyaada ah oo qaydkaasi aawadii u dhacayo. Haddii qadar ziyaadihii ku sugan tahay oo qaydkaa aawadii uu u dhacaayo, markaa laysku xambaari maayo. Sida in qatalta fa actiq raqaba, haddaad wax disho qoor xore. Wa fii mawdicin, waa misaal fardi ah. Meel kale haddii lagu yidhahdo in qatalta mu'minan fa actiq raqabatan mu'mina, haddaad muumin disho fa actiq raqabatan mu'mina, raqabad mu'minada xoree.
Xaalkaasoo kale mutlaqa muqayadka laguma xambaarayo, waayo taqyiidka lagu qayday fa actiq raqabatan mu'minatan lagu qayday wuxuu u dhacayaa ka la dilayaa marka hore inuu muumin yahay, lianna ataqyiida inamaa jaa'a lilqadri azaa'idi fayuqtasaru calayh. Waa ixtimaal, waayo bacdu ahlicilmi waxay qabaan cid kasta oo la xoraynayo oo addoommo ah waa inay noqdaan cid iimaan ku sugan, oo marka horeba addoonnimada waxa keensatay gaalnimo. Marka addoonnimada la tacriifinaayo riqiga waxaa la yidhahdaa waa cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaani sababuhu alkufru. Waa cajsi xukmi ah oo xukunka loo nisbeeyey, waayo ruuxii baa tasarrufkii laga xidhayaa. Xisi ahaan cajsi kuma sugnaa, waaba xoog badan yaho, waa qawi, laakiin xukum ahaan ayaa cajsigugu sugan yaho, tasarrufkii baa ka xidhan. Sida xorta uma tasarrufi kartid baa la yidhi. Waa lagu leeyaho, waa lagu iibinayaa, waa lagu iibsanayaa, waa lagu bixinayaa, waa lagu dhaxlayaa. Marka waa cajsi xukmi ah oo xukunka afcaashaadu ku sugan yahy, xukun ahaan buu kugu digey. Yaquumu bilinsaani oo ruuxa ku qumayo sababuhu alkufru, waxaa u sabab ahayd marka horeba gaalnimo. Marka gaalnimo markay u sabab ahayd, iimaan waa inuu noqdaa kan la xoraynaya, waa inuu muumin noqdaa. Ishtiraadka taa la shardinayana waxay weliba ka sii qaadanayaan xadiiskii sheegaya actiqha fa innaha mu'mina, xoree muuminad weeyaane. Maxaa loo xoraynaya? Liajli annaha mu'mina. Saas aawoodee bacdu ahlicilmi waxaabay qabaan mid kaafirada lama xoreeyo, laakiin bacdulmadaahib ogoli waa jiraan. Waxaa ka mid a shuruudaha waa inaan markaa maanic xamliga diidayaa waa inaanu jirin. Ee haddii maanic xamliga diidayaa uu jiro, xaalka noocaasa la yskuma xambaarayo. Masalan markuu Ilaahay yidhi waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, dumarkii laga dhintay dukhuul laguma qaydin, ciddadoodii dukhuul laguma qaydin, laakiin tii la furay dukhuul baa lagu qayday. Idaa nakaxtum almu'minaati suma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Ma laysku qaydaya? Maya, laguma qaydayo, waayo maanic baa meesha yaalla. Maanicaasi waa maxay? Axkaamu zawjiya ayaa baaqi ah bacda almawti. Masay baaqi u tahay? Dee way dhaxlaysaa waana maydhi kartaa. Mutallaqadii baa'inada ahaydna dee sidaas maaha. Marka mar hadduu maanic diidayaa jiro la yskuma xambaarayo, oo lama odhanayo tan laga dhintay haddaan loo dukhuulin ciddo yeelan mayso, la odhan maayo, iyadoo aayadda Axzaab laga qaadanayo. Qaala almusanifu raximah ullah: almutlaqu aladii lahu qad warada qaydaani fiihima tanaafin qad bada yakunu biluulaa muqayadan wain tasaawaya faalqi kilayhima wadin bimutlaqin qultu wanasu shaafici fi lummi suma fi lbuwayti ataabici biannahu yucmalu bilqaydayni ay mubhamin munxasirin fii dayni wadaka fii guslin min alkalbi warad ixdaafa fii uulaa wa ukhra almustanad. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: almutlaqu aladii lahu qad warada, mutlaqii uu u soo arooray, lahu isaga uu u soo arooray, qaydaani laba qayd ay u soo arooreen, labadaa qaydoo tanaafin qad badaa fiihima, iska hor imaansho uu ka muuqday dhexdooda, oo waa laba qayd oo isku liddi ah. Yakuunu biluulaa muqayada, wuxuu noqonayaa ka hore inuu ku qaydan yahay buu noqonaya. Sheikhu wuxuu dabdiyey biluulaa, nubdada marka hore uu ka nadminayana bisaabiqi baa ku sugan, sida kollay uu taabacay ee dabcada ku taalla. Laakiin sharaxa tan marka la eego waxaa ka muuqatuu aad u soo celcelinayaa labada ta'arjaxa ah in markaa lagu qaydaayo. Marka calaa haada inuu soo celcelinaayo arjaxa in lagu qaydayo waxaa ka muuqata bilawlaa inay ansab ku tahay, oo sharaxiisa kuma sugna labada midda horraysay in lagu qaydayo xagga sharaxa kuma sugnaa, laakiin nubdadaa bisaabiqi ay ku sugantay. Marka isagoo eegaya waxa nubdada uu ka nadmiyey ku sugan ayuu biluulaa sheikhu dabdiyey, laakiin sharaxa waxaa aad ugu soo noqnoqonaysaa labada bilarjax in lagu xambaarayo.
Marka calaa haada waxay noqonaysaa yakuunu bilawlaa muqayada, labada qayd ka awlaysane arjaxa ah ayuu noqonayaa mid lagu qaydaayo. Wain tasaawayaa hadday sinmaan xagga rujxaanka oo labada qayd aynay kala raajaxsanayn, fa alqi kilayhimaa labada mid walba ilqee oo tuur, wadin ku camalfal bimutlaqin mutlaqa ku camalfaloo itlaaq ugu camalfal. Qultu wa nasu Shaafici, wuxuu sheikhu yidhi naska Shaafici fil ummi umka uu ku nasgareeyey, summa fi lbuwayti intaa dabadeedna buwaytiga mukhtasarka buwaytina uu ku nasgareeyey, buwaytigaasoo attaabici Shaafici raacaya, biannahu yucmalu bilqaydayni in labada qayd mid walba lagu camalfalayo. Ay mubhamin, labada qayd baa lagu camalfalayaa waxaa looga jeedaa ay mubhamin munxasirin fii dayni, mid la qariyey buu noqonaya oo la ibhaamiyey oo aan la cayimin ka markaa lagu camalfalayo waa la ibhaamiyey oo munxasirin wuxuu ku koobmayaa fii dayni, labadaa qayd buu ku koobmayaa. Wadaaka fii ghuslin min alkalbi warad, wadaaka kaasi warada waxaa soo arooray ixdaa mid baa soo aroortay maydhitaannada ka mida toddobada ah, fii ghuslin maydhis gudaheed bay ku soo aroortay, maydhistaasoo min alkalbi eyga dhareerintiisii laga maydhaayo. Fa fii uulaa wa ukhra almustanad, fa fii uulaa ta hore ayuu ku sugnaaday, wa ukhraa iyo ta dambe almustanad waxa la cuskanaya. Sheikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa mas'ale ku saabsan mutlaqii hadduu soo arooro oo daliil kaloo muqayadaa yimi, markaa dabeedna laba daliil baa mid waliba wuxuu sheegayaa qayd wax lagu qaydaayo oo mutlaqa xukunkiisa lagu qaydaayo. Labadii qaydna tanaafi baa ka dhaxeeyo, ma kulmismayaane way iska hor imanayaan. Xaalka caynkaasa waxaa la samaynayaa labada qayd ka arjaxa ah baa lagu qaydayaa. Raajixa marka lagu qaydo kii kale waa laga tegayaa. Taasina waxay noqonaysaa camal biraajix bay noqonaysaa, raajix oo lagu camal falay ayay markaa noqonaysaa. Oo wuxuu yidhi wain kaana asababu waaxidan wa huwa maa dakartuhu fi nnadmi, haddii sababtu mid qura tahay, ila waxaa inoogu dembeeyey inay sababtii mid qura noqoto laakiin xukunkii kala duwan yahay, ama xukunku isku mid noqdo oo sababtu kala duwanaato. Fa in kaana xamluhu calaa axadihimaa arjaxa min alaakhari, hadduu yahay xambaarista midkood lagu xambaaraya mid ka miisaan badan ka kale, bian kaana alqiyaasu fiihi adhara, wuxuu uga miisaan badanayaa inuu midkood yahay ka kale mid kaga caddaan badan, quyida bihi waa lagu qaydayaa, lianna alcamala bilqiyaasi alajlaa awlaa, waayo camalfalka lagu camalfalayo qiyaaska muuqadka badan ayaa mudan. Fain tasaawayaa fa yucmalu bilmutlaqi, hadday sinmaan oo aynay kala raajaxsanayn mutlaqaa lagu camalfalayaa. Wa yulqa alqaydaani, labada qayd waa la tuuraya. Kalbayinatayni idaa tacaaradataa, waxay ka dhigan tahay sidii laba bayinoo iscaariday, laba nin oo labaduba mudduci yihiin baa garramay. Waxaa la yidhahdaa mutadaaciyaan baa la yidhahdaa, mid weliba waa mudduci. Gacan saddexaad shay ku sugan baa mid weliba mudduci ku yahay, midna shaygaa gacanta kuma hayo oo saaxiibulyad maaha, laakiin ruux kalaa haya. Kanna gaarkiisuu mudducuu yahay, kanna gaarkiisuu mudducuu yahay, anaa leh iyo anaa leh. Markay caynkaa yadaa noqoto waxaaba dhici karta kan saddexaad laftiisu inuu muddaca calayhi yahay, aanu midnaba u sallimayn. Mutadaaciyaan baa la yidhaahdaa labadaa nin. Mid walba waxaa laga rabaa bayino, markhaatiyaal inuu keensado. Markaasaa mid waliba markhaatiyadii waa keensaday, nisaabkii shahaadadoo dhammaystiran baa mid weliba la yimi. Shahaadadooduna waxay noqotay mid maqbuulo ah oo wax lagu duraa aynay ka muuqan. Waa laba bayinoo iscaariday weeye. Xaalka caynkaasa culammadu waxay ka maraan duruq kala duwan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen Nusow nus baa loogu qaybinaya, waa qowl. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen labada bayino waxay noqonaysaa tacaaradataa fatasaaqadataa, way iscaarideenoo way isrideen, waayo midkood in lagu camal falaa bayinadiisa kama awlaysna ka kale in lagu camal falo. Marka qowlka ku saabsan tacaaradataa fatasaaqadataa ayuu inoo tilmaamaya, kalbayinatayni idaa tacaaradataa fa ina alarjaxa fiihimaa altasaaqutu. Aqwaal kale inay ku sugantahay wuu ku ishaarayaaye, sida arjaxahi waxay tahay waa inay isla dhacayaan, dabeedna wax kale loo leexanayo, ama qurca ha noqoto ama si kale ha noqoto. Wa kaan laa bayinata hunaak, waxay ka dhigan tahay inaan bayina meeshaa ku sugnayn. Haddii la yidhaahdo bayina meesha kuma sugnana, dee waxay noqonaysaa ka kale hadduu mudda calayhi yahay in isaga xaggiisa loo leexiyo. Nisaabka shahaadadu hadday dhammaystirantana, mid cadadka shahaadaadkiisu inay badan yihiin laguma arjaxa bay yidhahdaan culamo badani, oo waxaa laga eegayaa un nisaabkaa laga eegayaa, wixii nisaabka ka ziyaadiya dee muctabar maaha, saasay u dhigaan. Calaa kulli xaal, mawduuca hadda aynu joognaa waa mutlaq iyo muqayadkiiyo labadaa qayd in midkood lagu qaydaa ka kale kama awlaysna mutlaqa in ka kale lagu qaydo. Mar haddaynay cayn ka ahayn, labadaba ka tagoo mutlaqa itlaaq ugu camal fal. Wa huwa macnaa qawlii faalghi kilayhimaa wadin. Weliba falqi ayuu markaa sheikhu dabdinayaa, oo wuxuu leeyahay hamzada alqi daruuratu nadmigaan u tuuray buu odhanaya, oo nadmigaa jabaya, marka falqi bay noqonaysa, laakiin asaalatan waxay ahayd hamzatu qatcin bay ahayd. Wa macnaa qawlii din ay icmal bilmutlaqi diinan wa sharcan. Diin waxay la macno tahay waa ka diin yeeloo diin ahaan iyo sharci ahaan mutlaqa ugu camal fal. Walaka an tudkhila mas'alata almukhtalifayni fii qowli nnadmi annahu yataqayadu bilawlaa min almuqayadayni wa in tasaawayaa cumila bilmutlaqi. Waxaana markaa kuu sugnaatay inaad tidhaahdo labada mid walba hadday iskhilaafaan, sababtoo keliya kuma gaarahee xukunku hadduu iskhilaafo oo sababtu isku mid tahay, yada lafteedu waa soo gelis. Oo haddii sababtiiyo xukunkii mid ahaan ay iskaga mid ka yihiin, midna ku kala duwan yihiin, al awlaa buu muqayad ku noqonayaa labada qayd. Hadday sinmaanna mutlaqa lagu camal falaya. Markaana waxaa loo tusaalaynayaa soonkii Ramadaan qadaha la qallaynayo, fa ciddatun min ayaamin ukhar, inay mutataabiciin yihiin ayaamahaas oo tataabuc ku sugan yahay iyo in la kala tafriiqin karo midna laguma qaydina, waa la itlaaqa. Kafaaradii dhaartana fa siyaamu 3 ayaam isagana waa la itlaaqa. Kafaaradii kafaaratulyamiinna soonkeedii saddexda maalmood la soomaayey marka noocyadii kale kafaarada uu awoodi kari waayo, iyadana waa la itlaaqa. Waxay labadaa itlaaqba kala dhex yaalliin sawmkii dihaarka iyo sawmkii qatliga oo tataabuc lagu qayday, iyo soonkii tamatuca oo tafriiq lagu qayday, oo tamatucii la yidhi saddex waxaa ku soontaan xajka ku sooma, toddobana markaa ehelkiinnii u noqotaan sooma.
Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Faida amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 ida rajactum, tilka casharatun kaamila.
Markaa tafriiq bay ku qaydan tahay. Marka waxay kala dhex taallaa laba qaydoo mutanaafiyaan ah, xukunkii baana isku mida, sababtii baa se kala gaara. Nacam, maa dukira fii mas'alati itixaadi asababi ida lam yakun awlaa biaxadi alqaydayni min tarxihima waalcamali bilmutlaqi Huwa maa ajaaba bihi alqaraafiyu fii qowli bacdi alxanafiya. Halkan wuxuu sheegayaa mas'ale ku saabsan qolyaha xanafiyada ayaa waxay ictiraadeen shaaficiyadu, waxay yidhaahdeen shaaficiyadu waxay qabtaa mutlaqa in muqayad lagu xambaaro. Haddana waxaannu haynaa iyagoo qaacidadoodii khilaafay, oo qaacidadoodii waxay ku khilaafeen eyga markuu weelka afka geliyo 7 goor in la maydho oo midiciid tahay waa mutlaqii ixdaahunna bituraab. Laba riwaayo kale labaduba yimaadeenoo midna ay sheegayso uulaahunna bituraab, midna ay sheegayso ukhraahunna bituraab. Labadii qayd may qaadanoo mutlaqii muqayadka kumay xambaarine, itlaaqay qaateen oo waxay banneeyeen ciidda lagu cidaadayo ee weelkaa lagu maydhayaa, maydhitaannada la maydhayo mid kasta oo ka mida toddobada haddii lala maydho oo lagu maydho inay ansaxayso, oo may odhan markaa ta ugu horraysa waa inay noqotaa ilaaba ilaa, ama waa inay noqotaa ta ugu dambaysa may odhan. Marka way tanaaqudeenoo qaacidadoodii bay khilaafeen. Qaraafi baa ka jawaabay oo waxau idhi mas'aladaasi waxay ku saabsan tahay in mutlaqa muqayadka lagu xambaarayo hadduu qaydku mid qura yahay, laakiin laba qayd hadday noqoto mutlaqaa lagu camal falayaa. Sidaasuu kaga jawaabay Qaraafi. Wuxuuna sheikhu tilmaamayaa kaa uu sheegay Qaraafi waa siday asxaabtayadu ku socdeen. Arrinkaa Qaraafi sheegay waa siday asxaabtayadu ku socdeenoo ku tageen fiqiga, oo toddobadaa mid ka midi inaynay tacayunayn oo laazim u noqonayn ilaaba ilaa maydhista. Waxaanay yidhaahdeen ta hore inay noqoto ayaa awlaysan, laakiin waajib maaha. Ha yeeshee Shaafici wuxuu nasgareeyey oo umka ku nasgareeyey ta koowaad ama ta ugu dambaysa labada mid ahaan inay tacayunayso, oo shanta kale aan la ciidaynayn. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa labadii qayd baa lagu wada camal falayaa bay noqonaysaa. Sidaasuu markaa Shaafici umkana ku nasgareeyey, Buwaytina uu ka soo naqliyo mukhtasarkiisa uu ku sheegay. Buwayti wuxuu ahaa ardaygii Shaafici buu ahaa, marka ruwaaddii jadiidka soo warisuu ka mid ahaa, bale waa khaliifadii Shaafici, ardaydiisa ardaygii ka Khaliif noqonayey ayuu Buwayti ahaa. Marka waxa ku yaalla waxaa la ictibaariyaa kitaabkiisa mukhtasarka Mukhtasarulbuwayti, dhowaan baa la daabacay oo isagoo mujallada la daabacay, kaannahu inuu Shaafici nasgareeyaa la sheegaa. Oo afar kitaab ayay markaa culammadu u ictibaariyeen Shaaficiyo jadiidkii Shaafici inuu yahay. Afartaa kitaab waxa weeye waa wixii umka ku yaalla, waa naskii Shaaficiya jadiidka. Mukhtasarka Musani wixii ku yaallana waa naskii Shaaficiya, waa jadiid. Mukhtasaru Buwayti wixii ku yaallaa waa naskii Shaaficiya, waana jadiid. Saddexda waa matbuuc, ka afraad waa imlaa, imlaagaa ma arag. Afartaasay culammadu waxay ictibaariyaan Shaafici wuxuu nasgareeyo madhabkiisa jadiidka in loo ictimaado. Marka umka iyo Buwaytiga labada mid walba waa ku sugantay. Buwaytiga waxaa loo jeedaa mukhtasarkiisa oo shiikhii soo wariyey ayuunbaa dee lagu itlaaqay. Marka faa'iidada ku suganna waxay tahay in la yidhaahdo labadaasaa lagu wada xambaarayaayo labada mid ahaan bay ku asaxaysaa, ama marka ugu horraysa ama marka ugu dambaysa. Shanta kale haddii lagula maydho ciidda kuma asaxayso, laakiin labada mid walba taa ugu horraysa iyo taa ugu dambaysa haddii lagu maydho waa ku asaxaysa. Marka waxay noqonaysaa labadii qayd in lagu wada camal falayo, saasay noqonaysaa. Taasi waxaad mooddaa inay khilaafsan tahay hadalkiisa marka hore uu sheegaayo, oo markii hore markuu yidhi labadaba waa la ilqaynayaa, mutlaqa itlaaq loogu camal falaya, ayuu haddana ka daba yimiyo uu yidhi Shaafici laakiin wuxuu nasgareeyey in labada qaydba lagu camal falayo oo mubham ay ku tahay, saasuu nasgareeyey buu odhanaya. Almuhim wuxuu ku tawjiihiyey oo culamada qaarkood ay tilmaameen, isaguna uu sheegayaa tan koowaad iyo tan toddobaad lafteeda wuxuu ka dhigayaan mustaxab, laakiin mararka kalena waa ku asaxaysaa bay ka dhigayaan. Calaa haada sida kale waa la kulmi karaa, Laakiin marka camalfalku labadiba suuro geli karto in lagu wada camal fali karo, sidaas in lagu wada xambaaro oo kale, waxaa markaa soo degdegaysa oo mutabaadir ah wada xambaarista in lagu socdo. Laakiin sidan iyo waxaa lala kulminayaa sida uu marka hore nasgaraynaayo in la yidhahdo tanna waa mustaxab, tan kalena waa jaa'is. Ila qaar waxay u soo naqlinayaan in mar kasta oo lagula maydho ciidda inay ku asaxayso. Sheekhu wuxuu yidhi almutlaqu mutlaqa aladii kaasoo qad warada qaydaani lahu, laba qayd ay soo arooreen oo isaga u soo arooreen, labadaa qaydoo fiihimaa tanaafin qad bada, iyaga gudahooda iska hor imaansho ka muuqday. Jumladaas ayaa lagu sifaynaya. Labadaa qaydoo fiihimaa tanaafin qad bada, gudahooda uu ku sugan yahay iska hor imaansho qad badaa daahiray uu ku sugan yahay. Fiihimaa gudahooda uu ku sugan yahay tanaafin iska hor imaansho, tanaafigaasoo qad badaa daahiray oo muuqday. Yakuunu bilawlaa muqayada, yakuunu wuxuu noqonayaa ay huwa mutlaqu muqayadan bilawlaa, labada ka arjaxsan inuu ku qaydmo ayuu noqonaya oo lagu qaydo. Wain tasaawayaa xagga rujxaanka hadday ka sinmaan, fa alghi kilayhimaa, falghi, fa alghi un baa loo jeediyey. Falghi tuur, ay fa alghi baa muraadku u dhacayaa, kilayhimaa labadaba tuur, labada qaydba. Waddin bimutlaqin, yacnii ka diin yeelo ku camal fal, ay icmal bimutlaqin, mutlaqa ku camal fal oo diin ahaan ugu camal fal. Qultu, wuxuu yidhi Birmaawi raximahullah, wa nasu Shaafici, Shaafici naskiisa uu nasgareeyey fil ummi, kitaabkiisa umka uu ku nasgareeyey, summa filbuwayti, intaa dabadeedna mukhtasarka Buwaytina uu ku nasgareeyey, Buwaytigaasoo attaabici Shaafici raacaya oo atbaacda Shaafici ka mid ahaaday, biannahu yucmalu, waa in lagu camal falayo weeye, bilqaydayni, labada qaydba lagu wada camal falayo, labadaba la wada qaadanayo, aan la wada tuuraynin, ay mubhamin munxasirin fii dayni. Labada qayd baa lagu wada camal falayaa, waxaa loo jeedaa wuu qarsoon yahoo wuxuu ku kooban yahay labada qayd gudahooduu ku kooban yahay, labadaa gudahooda, oo labada laga bixi maayo, laakiin labada mid ahaan kii lagu camal falaba waa kii kale, mid walba waa ku asaxaysaa. Ilaa haddii la yidhaahdo mutlaq baa loogu camal falayaa, in labadii qaydba la wada khilaafaa ka dhalan karta. Saxduna waxay noqonaysaa labada mid ahaanuun in lagu camal falo, kii lagu camal falaba dee jaa'is inay taa lagu xambaaraya, kaannahu inuu yahay mukhayaroo kale labada loo door leeyahy. Alwaajibu almubhamu fii ashyaa'a waa inagii soo marray, ama alwaajib almukhayar wixii la odhan jiray waajib mukhayar ah, ama waajibun mubhamun fii ashyaa'a, waajib lagu dhex qariyey ashyaa. Kafaaratulyamiin maxaa la yidhi? Ama 10 miskiin quudiya, ama 10 miskiin dhar siiya, ama addoon xoreeya. Fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddexda waa loo door leeyaho waa la kala dooranaya. Saddexda waa loo door leeyaho waa la kala dooranaya. Tanna waxay noqonaysaa in loo door leeyahay labada qayd. Wadaaka fii guslin min alkalbi warad. Wadaaka kaa labada qayd lagu camalfalayee uu nasgareeyey Shaafici, warada ixdaa fii guslin min alkalbi, waa soo arooray, ixdaa baa soo aroortay, ixdaahunna bituraab, fii guslin maydhis bay ku soo aroortay, min alkalbi eyga dhareerkiisii weel laga maydhayo ama shay laga maydhayo. Fa fii uulaa wa ukhraa almustanad, ta ugu horraysa ama ta ugu dambaysa ayuu ku sugnaaday almustanad, daliilka la cuskanaya. Alfaslu alraabicu fi aldaahiri waalmu'awwal. Fasalka afraad wuxuu ku saabsan yahay daahirka iyo mu'awalkuu ku saabsan yahay.
Tafsiiru kullin wa saxiixu athaani wa faasidun laha madaa bayaani, laakin naquulu in waha daliilu facinda daaka yadcufu ata'wiilu, ka xamli amsik arbacan cala ibtadi nikaaxahunna maa lahu min cadudi, wa naxwuhu 60 miskiinan cala 60 muddan mislu da lan yuqbala. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: tafsiiru kullin, mid kastoo labadooda ka mida daahirkiiyo mu'awalka fasiraadda la fasirayo, wa saxiixu athaani, iyo ka labaadoo mu'awalka ah saxiixiisa, wa faasidun iyo faasid, madaa bayaanii lahaa, madaa waa socday, bayaanii caddayntayda lahaa aan iyaga caddaynayaa horuu inoogu soo hormaro u soo socday, oo qaybtii mabaaxista alfaadda ku saabsanayd baynu ku soo marray, fii mabaaxis alaqwaal baynu ku soo marray. Laakin naquulu in waha daliilu, ha yeeshee waxaan odhanaynaa, halkan ku siyaadinaynaa, in waha daliilu hadduu daliilku daciifo, wahaa yahi wahyan fahwa waahin, waha waa daciifay weeye. Xadiisun waah marka la leeyahay waa maaddadan weeye. In waha daliilu hadduu daliilku daciifo, fa cinda daaka yadcufu ta'wiilu, markaas agteeda waxaa daciifaya ta'wiilka ayaa daciifaya. Ka xamli amsik arbacan, afar hayse xadiiska sheegaya in lagu xambaaro oo kale weeye. Cala ibtadi, ibtadi lagu xambaaro, ibtadi nikaaxahunna, guurkooda bilaabo, ay ibtadi baa asalku ahaa, dabeedna waxaa lagu sameeyey ibdaal. Maa lahunna min cadudi, wax xoojinayoo taageeraya uma sugnaan xambaarista saa lagu xambaarayo, oo daliil ma leh. Wa naxwuhu 60 miskiinan cala, kaasoo kale waxaa la mid ahaaday 60 miskiinan, xambaarista lagu xambaarayo 60 miskiin, calaa 60 mudda, 60 mud lagu xambaarayo. Mislu daa lan yuqbala, kanoo kale la aqbali maayo. Wa in cala almarjuuxi jaa daliilu, wa in jaa hadduu yimaado daliilun daliil yimaado cala almarjuuxi, macnihii marjuux ahaa hadduu daliil ku yimaado, fa tarku daahirin lahu ta'wiilu, daahirka in laga tagaa oo isaga loo tagaa oo la qaataa ta'wiil baa u sugnaatay, ta'wiilun lahu, ta'wiilkaasoo saxiixun saxiixa, aw maa ashbaha daliila, ama uu yimaado wax daliil shabbahaya laakiin daliil aan ahayn, fa faasidun, wuxuu noqonayaa ta'wiil faasiduu noqonaya. Walaysa daa maqbuulan, kaasi ma noqonayo maqbuul noqon maayo. Aw laa lishayin abadan, ama shay daraaddii ugumuu xambaarin oo daliilba uma hayo aslanba, xataa wax daliil shabbahaya ma hayo. Fa lacibun, ciyaar weeyi. Walaysa fi ta'wiili haada yuxsabu, kaa ta'wiilkii laguma tirinayo, laguma xisaabinayo. Idinma qorayo miyaa matniga? Saddexdan bayd idinma qorayo? Xaggii hore inoo ixaalanaya sax. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa daahir iyo mu'awal ayuu halkan kaga hadlaya. Waxaanuu sheikhu inoo tilmaamaya daahirka iyo mu'awalka horaynu u soo aragnay, oo abyaaddan baaba ka mid ahaa markaa mu'awalka, laakiin halkan wuxuu doonayaa u keenay inuu xoogaa markaa ee kuu tilmaamo ta'wiilka faasidka ah, inuu halkan kuugu sii caddeeyo ayuu doonayaa. Marka min baabi tawkiid bay iska sii noqonaysa. Marka ta'wiilkii waxaa loo qaybiyaa mid saxiix iyo mid faasida. Kii faasidkaa wuxuu noqonayaa hadduu daliilkiisu daciifo noqdo markaa daliil daciif ah, bimacnaa wax daliiloo qawiya haddaan loo haynin, wuxuu noqonayaa ta'wiil faasida ayuu noqonaya. Laakiin haddii daliil loo hayo, horaynu u soo aragnaye, oo daliil saxiixa uu leeyahay, wuxuu noqonayaa ta'wiil saxiixuu noqonaya. Shibhu daliil hadduu jirana waa ta'wiil baciid ah. Innaba wax daliila haddaanu lahayn oo layska yidhina wuxuu noqonayaaba lacibba, iska ciyaar buu noqonaya. Wamaa khalaa fa laciban yufiidu, saaxibulmaraaqina saasuu odhanaya. Wixii daliil ka madhnaadaa yacni ciyaar buu faa'iidaynaya. Marka ta'wiilkii faasidkahaa waxaa ka mid a xadiiskii sheegayey Amsik minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna. Alfaadda qaarna ikhtar baa ku soo aroortaye, afar ka mida dumarkaa hayso, ama lafdiga kale ikhtar minhunna arbacan, afar ka mida dooro, inta kalena sii daa. Khaylaan Athaqafi markuu soo islaamay isagoo dumar nisaabkii ragga uga bannaanaa wax ka badan isagoo qaba markuu soo islaamay, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi afar ka mida hayso ama afar ka mida dooro, inta kalena sii daa. Culammada xanafiyadu waxay ku xambaareen in looga jeedo afartan guur cusub guurso. Marka imsaagga waxaa laga tilmaamayaa ama doorashada in guur cusub lagu dooranayo afartan, in guur cusub la bilaabayo oo afartan lagu guursanayo. Dee ta'wiilkaasi wuxuu noqonayaa mid baciid ah, wuxuu noqonayaa mid faasid u noqonaya. Waayo dee haddii looga jeedo guur la bilaabayo, dee shuruudihii nikaaxa iyo waxyaalo badan bay markaa u baahanaysa. Haddii la yidhahdo waa ta'wiil faasid iyo haddii la yidhahdo waa ta'wiil baciida, waa isku macne. Marka wuxuu u tusaaleeyey laba mas'alo, mid waa taas. Marka guurka la bilaabaya wuxuu u baahan yahay cidda la guursanayo oo guurkeeda la bilaabayo raalli ahaanshaheeda waa loo baahan yahay. Waxaana dhici karta inay ku raalli noqon waayaan ayaa suuragal ah. Loomana sheeginoo lama odhan waa inay ku raalli noqdaan, waa in shuruudihii guurka la dhammaystiraa, kullu daalika looma sheegin. Marka wuxuu noqonayaa ta'wiil baciida ama ta'wiil faasida ayuu noqonaya. Masalada labaad ee uu tusaaleeyey waxay tahay waa 60ka miskiin quudinta la quudinayo. Oo 60kii miskiin waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen 60 mud, walow miskiin keliyaba ha la wada siiye. Xanafiyada ayagana yidhi fajacaluu miskiinin bimacna almuddi calayhi laa'ixun simaatu albucdi ka xamli mar'atin cala alsagiira wamaa yunaafi alxurata alkabiira. Yacnii miskiin in laga yeelo mud mid la macno ah, calayhi laa'ixun simaatu albucdi, calaamadihii ta'wiilka baciidka ah baa ka muuqda. Saaxibulmaraaqi baa ka odhanaya fajacaluu miskiinin bimacna almuddi calayhi laa'ixun simaatu albucdi ka xamli mar'atin cala alsagiira wamaa yunaafi alxurata alkabiira. Mar'a in lagu xambaaro inantii yarayd iyo addoontii in lagu xambaaro, iyaduna waa ta'wiil baciida. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni weliyiha fa nikaaxuhaa baatilun. Xanafiyadu waxay qabaan gabadha hadday tahay gabadh markaa qaangaadh ah, dee guurka la guursadaa biduuni weliyin inuu asaxayo. Dabeed xadiiskii markuu ku soo arooray oo xadiiskiina caam sheegayo, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni weliyiha fa nikaaxuhaa baatilun, waxay yidhahaan laba mid baa lagu xambaaraya oo lagu awilaya. Labadaasi waa maxay? Inan yar oo sabiyadan qaangaadh ahayn oo khiyaar ma laha, taa waa lagu fasiraya. Addoontana waa lagu fasiraya. Ya waa ta'wiil baciida. Xadiiskii oo caam ah, cumuumkiisii muuqdo, imra'a marka la itlaaqana inay taweyn ku dhacdo ay daahir tahay, in la yidhahdo inan yaroo sabiyadaa lagu xambaaraya, ama la yidhahdo xaalad naadira lagu xambaarayaayo addoontaa lagu xambaaraya. Ila axraartaa badan oo addoommuhu waa yar yihiin marka loo eego wakhtiyadii addoommuhu jireenba, axraarta marka loo eego axraartaa badnayd. Dee waxay noqonaysaa ta'wiilkii baciidkaa noocaasoo kale u noqonaya.
Sheikhu waxau uhi raximah ullah: tafsiiru kullin wa saxiixu athaani wa faasidun laha madaa bayaani. Tafsiiru kullin, mid waloo labadaa ka mida fasiraadda la fasirayo, daahir iyo mu'awal mid walba, wa saxiixu athaani iyo ka labaad saxiixiisa, wa faasidun iyo faasidka, faasidu ta'wiilka, malaa waxa sii ansab ahayd wa saxiixi in la yidhaahdo, oo kullin marka lagu cadfaayo kulli way jaran tahay. Marka tafsiir haddii lagu camal siinaayo in la yidhaahdo tafsiiru kullin wa saxiixi athaani wa faasidin, saasaa ansab ahayd. Tafsiiru kullin, mid waloo labadooda ka mida fasiraadda la fasirayo daahir iyo mu'awal, wa saxiixi athaani iyo ka labaad saxiixiisa oo mu'awalka ah saxiixiisa, wa faasidin iyo faasidka, waxaa loo jeedaa ka labaad faasidkiisa, ay wa faasidihi, idaafadii baa laga jara. Lahaa madaa bayaani, madaa waa socday, bayaanii caddayntayda ayaa socotay, lahaa ashyaada aan caddaynayo hore inoo soo martay. Laakiin naquulu, ha yeeshe waxaynu odhanaynaa
In waha daliilu facinda daaka yadcufu ata'wiilu. In waha daliilu, hadduu daliilku daciifo, fa cinda daaka yadcufu ata'wiilu, markaas agteeda waxaa daciifaya alta'wiilu, ta'wiilka ayaa daciifaya. Ka xamli amsik arbacan, waa sida xambaarista lagu xambaarayo amsik arbacan, afar hayso, xadiiskii Khaylaan Athaqafi oo nebigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi calabtadii bilow, yacnii guurkooda afar. Sidaa in lagu xambaaraa waxay noqonaysaa ta'wiil daciifa ayuu noqonaya, ama ta'wiil baciida ayuu noqonaya. Maa lahu min cadudi, wax taageeraya uma sugnaan. Wa naxwuhu 60 miskiina, sidaasoo kale wuxuu ahaaday ay xamlu 60 miskiinan, 60 miskiin xambaarista lagu xambaarayo calaa 60 mudda, 60 mud lagu xambaarayo. Isaguna wuxuu noqonayaa ta'wiil faasida ama baciida ama daciifa. Mislu daa lan yuqbala, kaasoo kale lama aqbalayo, waayo wax daliilaanu lahayn oo daliilkiisu waa daciif. Daahir waxa ah sida markaa lagu xambaaray khilaafkeeda daahir ah. Marka wax daliil ay ismoodsiiyeen bay ugu xambaareen, daliilna aan ahayn. Marka wuxuu noqonayaa ta'wiilkii faasidkaa buu noqonaya. Abyaadda kale uu inoo soo naqliyeen hore u soo marray waxay caddaynayaan haddii innaba wax loo cuskanaya aynay jirin, oo xataa daliil daciifa ama ixtimaal daciifa oo la cuskanaya haddaynay jirin, ee bes mujarad taxakum layskaga xambaaro, waxay noqonaysaa talaacub. Aw laa lishayin abadan falacibuu walaysa fi ta'wiili haada yuxsabu. Haddii markaa shayba aan loogu xambaarayn, innaba wax daliil la mooday xataa markaa aan loo haynin, wuxuu noqonayaa talaacub buu noqonaya. Saaxibulmaraaqina waa ka odhanaya wamaa khalaa fa laciban yufiidu, wixii daliil ka madhnaada yacni lacib ama ciyaar ayuu faa'iidaynaya. Sidaa waa ka odhanaya. Waa sida raafidadu
xambaarista ay ku xambaareen ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara.
Qisadii Nebi Muuse waxay ku xambaareen in looga jeedo Caaisha. Waa talaacub nusuusta lagu ciyaarayo. Waayo Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha dee wakhtigii Muuse may joogin, qisadanna waxay dhacday wakhtigii Muuse, reer Banu Israa'iilla kumay sugnayn, zamana Muusana may joogin. Marka talaacub waxaan ahaynoo loogu xambaarayaa ma jirto, waa nusuustii oo lagu ciyaarayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.